لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Haddaba marka waxaan soo hadlaynay, aanu ka soo warramaynay raddigii ku saabsanaa wadaadkii naqdiyey ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan marka soo dhaafnay laba muxaadaro oo ku saabsanayd intii yarayd ee hadalkiisa ka mid ahaa, nuqda nuqda marka aan ugu radinaynay. Dabeed muxaadaradii labaad aakhirkeeda waa tii aan ku soo qaadnay, inta aanan u gudbin qaybaha kale hadalkiisa ah, inaannu ka hadlayno bal ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam maxaa u daliila. Marka waxaanu soo sheegnay ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam culummadu inay u daliilsadeen kitaabka iyo sunnada iyo qiyaaska. Dhanka ijmaaca haddii la eegana, walow qaarkood ayba soo qaadaan wax muslimiintu ay ku kulmeen inay tahay, suurtagalla ay tahay awqaadaha qaar ka mida inayba ku kulansanaayeen oo aan cidi aysan dood ka qabinin, haddana meeshaa beddelkeeda waxaanu ka hadlaynaa oo in badanna la soo qaadaa in muslimiinta badankoodu ay ixtifaalka ay qabeen. Marka sawaadka acdamka shayga la yidhaahdo oo jumhuurta islaamku waxa ay qabaan, ayada laftigeeda haddii la eego waa daliil, oo waxyaala adilaaya nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka soo arooray ayaa jidha, oo sida yacni adiladuba ay u tusinayso ijmaaca xaqiyadiisa, ijmaacu inuu xaq yahay. Haddana waxaa soo aroortay adilo tusinaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam sida yacni uu yidhi in sawaadka acdamka laftigiisu iyo sida muslimiintu ay u badan yihiin laftigeedu inay tahay xaq. Marka inta aanan ka hadlin waxyaalaha qaybaha noocaasa ee loo daliilsado ixtifaalka, bal marka hore waxaanu ka hadlaynaa horta shaygaan ixtifaalkaaya la sameeyo muxuu marka hore ka kooban yahay. Ila waxa weeye ixtifaalku waa kulan la isku yimaado, waxyaalo ayaa kulanka gudihiisa lagu sameeyaa. Marka muxuu ka kooban yahay? Bal marka hore waxaan ku hormaraynaa oo adilada aan soo qaadayno hordhac u noqon doona inaanu ka hadalno ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka kooban yahay. Marka waxa uu ka kooban yahay markii la eego waa wax shay walbaba daliil xagga sharciga ku leh. Marka ixtifaalka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka kooban yahay afar arrimood ayuu ka kooban yahay sida badan. Midda ugu horreysaa waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam in taariikhdiisa iyo siiradiisa laga sheekeeyo. Midda labaad waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam in la ammaanee tilmaamihiisi wanaagsanaa lagu ammaano, oo tilmaamahaasi ha ahaadeen midda khalqiyada ah ama midda khuluqiyada ah. Waxa Ilaahay uu ku uumay sida Ilaahay uu uumay ee nebiga daatadiisa shariifada ahayd ay ahayd si qurux badan baa Ilaahay uu uumay, ama nebiga tilmaamihiisa ee khuluqiga ahaa oo dabeecada nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey ee aada iyo aada u wanaagsanayd ee Ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi addabanii rabbii fa axsana ta'diibi, rabbigay baa i edbiyey, edabtayda waa uu wanaajiyey. Qodobka saddexaad waxa weeye waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo, oo meelaha nebiga ixtifaalka mawlidkiisa lagu samaynahayo waxaa in badan ka dhaca nebiga calayhi salaatu wasalaam salliga lagu sallinayo. Kan afaraad waxa weeye itcaamu tacaam, waa in cunno la bixiyo weeye, oo dadka yacni imaanahaya kasoo qeyb galahaya ixtifaalka ama xafladda nebiga mawlidkiisa loo qabanahayo in cunno la siiyo. Marka waxyaalaha afartaa uu ka kooban yahay kulligood haddii la eego xagga shareecada islaamka daliil bay ku leeyihiin. Masalan taariikhda in laga warramo waa wax qur-aanka laftigiisu marka uu ku yimid. Sheikh la yidhaahdo Axmed Zayn kitaab uu leeyaho Khulaasatul-Kalaam la yidhaahdo, macnaha markii uu ka warramayo wuxuu yidhi.
Qaala bnu Cabbaasin radia allahu canhuma: dakara allahu altaariikha fi kitaabihi wastanbadahu bacduhum min qowlihi tacaala: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuhabitu bihi fu'aadaka wa jaa'aka fi hadihi alxaq wa mawcidatun wa dikraa lilmu'miniin. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, wuxuu yidhi Ilaahay taariikha wuxuu ku soo qaaday taariikhda kitaabkiisuu ku soo qaaday, Qur-aankiisa. Marka sheekhaas wuxuu yidhi qaarkood waxay kala soo baxeen buu yidhi aayadda Ilaahay uu yidhi: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nusabitu bihi fu'aadaka. Ilaahay wuxuu yidhi dhammaan waxaanu kaaga qisoonaynaa rususha, yacni akhbaartooda, wax adiga qalbigaaga aanu ku sugayno, oo rususha akhbaarta dhankeeda waxaan kaaga qisoonaynaa wax adiga laabtaada aan ku sugayno. Marka suuraddan waxaa ku yimid buu Ilaahay yidhi ee akhbaarta rususha ka hadlaysa xaq baa ku yimid, waanaa ku timid iyo xusuusin dadka mu'miniinta la xusuusinayo. Marka hadda Ibnu Cabbaas hadalkaa laga soo naqlinahayo mar yacni uu soo qaaday Jalaalu Suyuuti kitaabkiisa la yidhaahda Kitaabu Shamaariikh fi Cilmi Taariikh, wuxuu yidhi: wa qaala ibnu Cabbaasin radia allahu canhu qad dakara allahu altaariikha fi kitaabihi faqaala yas'aluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj. Oo marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi Ilaahay taariikhii buu sheegay oo kitaabkiisu ku sheegay. Markaa wuxuu soo qaada aayaddii ahayd bilihii bay ku weydiinayaan, Ilaahay uu yidhi ee Suuratulbaqara uu ku yidhi biluhu marka dadka yacni waqti bay u yihiin oo waxyaalahaas ayagu ay ku madalaysanahayaan ama ay ku ballamahayaan ama ay ugu talagelahayaan awqaadda ay ku ogaadaan, iyo xajka laftigiisa asagu waqti ah. Marka warka Cabdullaahi ibnu Cabbaas haddii la eego, marka yacni wuxuu ka hadlahayey taariikhdan kale ayada la yaqaanay, mathalan shayga in la xadeeyo oo bil iyo maalin iyo sanad iyo lagu xadeeyo. Sida hadalkiisa ka muuqatana waxa weeye wuxuu marka daliil u samaynahayey ilaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma aanay jirinin xilligiisi taariikh. Waa tii Cumar ibnu Khataab uu sameeyey intuu asxaabta la tashaday taariikha hijriga ah. Marka sida muuqata kaasuu marka daliil u samaynayo isaga laftigiisa haddii la eego in diinta laga qaadanayo. Aayaddan kale marka culummada qaarkood ay ka istimbaadsadeenna iyaduna waa aayad waadix ku ah oo marka Ilaahay wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli waa taariikhda qeybteedii oo kale, oo mathalan qeybta kale taariikhdu ay leedahay oo waa maxay wixii dhacay marka in laga sheekeeyo ee dadkii soo hormaray adduunyadan gudaheeda kusoo hormaray waxay ahaayeen in laga warramo, siiba kumaba sii jiraan Ilaahay ambiyadiisii ee dadkii saalixiinta ahaa. Ummadaha kale lafsigeeda wixii soo maray waa laga warramaa iyagoo lagu cibro qaadanhayo, sida Nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu yeeli jiray. Ilaahay marka ambiyada iyo saalixiintii wuxuu kusoo qaaday kitaabkiisa ayuu kusoo qaaday Qur-aankiisa. Bal hadda fiiri suuradda Maryama oo kale, waxaa Ilaahay uu amray in la sheega ayuu Ilaahay amray. Ambiyadii Ilaahay suuraddaa wuu kusoo qaaday, in la sheegana Ilaahay wuu amray, suuradda gudaheedii buu ku amray. Ilaahay suuratu Maryama wuxuu ku yidhi: wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiya. Nebi Muxamedow, Qur-aanka dhexdiisa waxaad ku sheegtaa haweenaydii Maryamo la odhan jiray. Markaa waxaa sheeg la yidhi ee laga qisoonahayaa arrintii qisadii dheerayd ee ku saabsanayd dhalidda yacni wiilkeedii ay dhashay Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Oo Ilaahay uu leeyahay markay reerkeeda ka fogaatay ee xilliga ay aragtay fooshu inay hayso ee marka ay u fogaatay meel dhanka qoraxdu ay ka soo baxda ku aadan. Marka qiso dheer waa tii lagu soo qaaday. Ilaahay haddana isla suuraddaa wuxuu ku yidhi: wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqan nabiya. Qur-aanka waxaad ku dhex sheegtaa Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa midkii run badan buu ahaa, run sheegiisu waa uu badnaa, yacni midkii beenta ka fog buu ahaa, midkii Ilaahay daacadiisa ku run sheega ayuu ahaa, midkii sidiiq ee rumayn badan buu ahaa, waxyaalaha yacni quyuubta ah iyo waxyaalaha uu arkahaya aayaadka ilaahiga ah. Markaa waata laga sheekeeyey qisadii yacni cajiibka lahayd ee asaga iyo aabihii dhex martay iyo hadalladii wan wanaagsanaa ee aabihii uu ku odhanahayay oo markaa uu ku waaninahayey, baarinimada ziyaadadana ay ka muuqatay. Sidoo kale suuradda Ilaahay wuxuu ku yidhi: Wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kaana mukhlisan wa kaana rasuulan nabiya wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alaymani waqarabnaahu najiya wawahabnaa lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna nabiya. Kitaabka Nebi Muuse ku sheeg baa nebiga lagu yidhi, iyadoo Ilaahay markaa Nebi Muuse uu ka warramay ee markaa uu sheegayo inuu yahay mid mukhlis ah oo daacadiisa Ilaahay u saafi yeelay, ama mukhlas haddii la akriyo waa qiro kale, mid Ilaahay uu xumaan oo dhanba uu ka nadiifiyey, inuu ahaa rasuul oo nebi ah. Ilaahay wuxuu leeyahy waan u dhawaaqnay buu leeyahay, buurtii dhinaceedii midigta ahaa baan uga dhawaaqnay, meeshii Ilaahay uu kala hadlay weeye Nebi Muuse oo hadalka Ilaahay uu ku maqlay. Waqarabnaahu najiyan, waan soo dhoweynay buu Ilaahay yidhi Nebi Muuse annagoo la faqayna. Markaasuu haddana wuxuu sheegay naxariista yacni uu u naxariisanahayo Nebi Muuse daraaddeed inuu yacni ugu hibeeyey walaalkiisii Haaruun ahaa. Wawahabnaa lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna nabiya, macna walaalkiisii Haaruun ahaa ayuu wuxuu u hibeeyey isagoo nebi ah, oo nebi baa looga dhigay, weliba isagaa sidaa Ilaahay ka dalbaday ka codsaday. Ilaahay sidoo kale suuraddaa wuxuu kusoo qaaday ee nebiga uu ku yidhi: wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacd wa kaana rasuula nabiya wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Ilaahay wuxuu yidhi qur-aanka waxaad ku sheegtaa buu yidhi Ismaaciil ku sheeg. Ismaaciil wuxuu ahaa midkii yaboohiisu uu run yahay buu ahaa, wuxuu ahaa rasuul oo nebiya ayuu ahaa, ahalkiisa salaadii iyo sakadii buu fari jiray, wuxuu ahaa Ilaahay agtiisa midkii raalli laga yahay ayuu ahaa. Sidaasaa Ilaahay haddana ee qur-aanka Ilaahay uu kusoo qaaday: wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqan nabiya warafacnaahu makaanan caliya. Macnaha Nebi Moxamed oo qur-aanka waxaad ku sheegtaa Nebi Idriis ku sheeg, wuxuu ahaa midkii sidiiqa ayuu ahaa ee rumayn badan, nebi buu ahaa, meel sare ayaan u qaadnay buu Ilaahay. Bal Ilaahay suuraddaa wuxuu ku sheegay ambiyada qaarkood dhalashadoodii buu ku sheegay, oo markii Ilaahay uu ka warramayey Maryamo qisadeedii ee wiilkeedii ku saabsanaa Ciise, Ilaahay wuxuu yidhi: wassalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcatu xaya. Asagoo ka sheekaynahaya hadalkii yacni mucjizada ahaa ee asagoo markaa dhashayba uu yidhi Ciisa ibnu Maryam nebigaasi ee ahaa nabadgelya dushayda ayay ahaatay maalintii anigu aan dhasho iyo maalinta laysoo saa aan dhimanahayo iyo maalinta laysoo bixinahayo anigoo nool. Wuxuu kaloo muxuu ahaa qisadii Yaxye, wuxuu ku yidhi haddana markii Ilaahay uu ka warramahayo: wa salaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Ilaahay wuxuu yidhi nabadgeliyo waxay korkiisa ahaatay Yaxye maalinta la dhalay iyo maalinta uu dhimanahayo iyo maalinta lasoo saarahayo asagoo nool. Marka meeshaa waxaa ka muuqanaya ambiyadaas in la soo qaaday. Marka Ilaahay wuxuu soo qaaday markii uu ka warramahayey Nebi Ciise iyo Yaxye qisadooda, markii uu ka warramahayey nabadgelyada iyaga korkooda ahaatay maalinta ay dhasheen. Marka iyada ayaa loo hormariyey. Sababta marka loogu hormariyo loo soo qaaday macnaheeduna waxa weeye qofka waxaa la yidhaahdaa nicmada Ilaahay uu siiyey waa nicmo aada iyo aada u badan, wax la koobi karana ma aha. Sida qur-aankaba Ilaahay uu ku yidhi: wain tacudduu nicmata allaahi laa tuxsuuhaa. Haddii Ilaahay nicmadiisa aad tirisaan ma koobi kardhaan, Ilaahay uu yidhi. Marka nicmadaas Ilaahay qofka yacni uu siiyey waxaa marka asal u ah baa la yidhaahdaa nicmada la yidhahdaa nicmatul iijaad. Ila nicmada macnaheedu waxa weeye qofka Ilaahay inuu uumay oo markaa Ilaahay uu ahaysiiyey isagoo aan jirinin. Marka nicmo kastoo Ilaahay uu ku siiyo waxay ka ratimaysaa ee ka dambaysaa nicmada, ile mar haddaan lagu samaynin caddan baa tahe, waxaan jirin baa tahe. Marka Ilaahay hadda marka sida ka muuqanaysa qur-aanka in badan buu Ilaahay ambiyadiisa ka warramay. Dad kaloo saalixiin oo aan nebiyaal ahayn ayaa qur-aanka looga sheekeeyey, sida Nebi Ciise hooyadiisa hadda laftigeeda aan soo qaadnay, waxaa ka mida Dulqarnayn laftigiisa baa ka mida, Luqmaanulxakiim laftigiisaa ka mid ah. Ilaahay marka iyo dad kale ayaa qur-aanka lagu soo qaaday oo ayagu marka aan ambiye ahayn, iyadoo laga warramahayo Oo wixii yacni ay ahaayeen lagu ammaanahayo. Bal iska dhaafay, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu faray reer Banu Israa'iil in laga sheekeeyo, sidii Bukhaari yaro kaleba ay wariyeen oo ay ka wariyeen Cabdullaahi binu Cumar, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Balliquu cannii walow aaya waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj." Oo xadiidka Cabdullaahi ibnu Cumar laga wariyo wuxuu ahaa nebigu inuu yidhi: "Iga gaadhsiiya walow aayad ba Allah ka dhige, reer Banu Israa'iilna ka sheekeeye, ka warramaa." Nebigu yidhi: "Wax dembi la yidhaahdaana kuma sugna haddii arrimahoodii aad ka warrantaan." Ibnu Abidunya muxadidka la yidhaahdo wuxuu wariyey kitaab asagu uu leeyahay oo la yidhaahdo Juz-u Man Caasha Bacda Almowt. Waxaa kaloo haddana uu wariyey Wakiic Ibnuljaraax kitaabkiisa Kitaabu Zuhdi la yidhaahdo wuxuu ku wariyey. Labadooduna waxay ka wariyeen saxaabiga la yidhaahdo Jaabir ibnu Cabdillaahi. Jaabir wuxuu yidhi: "Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: xadithuu can bani Israa'iila fa inahu kaanat fiihim alacaajiib." Nabigu wuxuu yidhi: "Reer Banu Israa'iil ka sheekeeyuu yidhi, ka warrama wixii ayaga u dhacay. Ayaga gudahooda waxaa ku sugnaa waxyaalo lala yaabo ayaa ummaddaas ayaga dhexdooda iyo dhankoodaba ka dhacay." Xadiidka hadda aan soo sheega waxaa kaloo wariyey muxadidka la yidhaahda Axmed ibnu Maniic ayaa wariyey, musnad buu leeyahay. Waxaa kaloo wariya Abu Yacla ayaa wariyey. Xadiidkaasna waa xadiid jayid ah, sida yacni uu soo qaadanahayo Ibnu Rajab kitaabkiisa la yidhaahdo Ahwaalulqubuur. Oo xaafidka Ibnu Rajab la yidhaahdo markuu xadiidkaa kitaabkiisa uu ku soo qaado wuxuu yidhi: "Haadaa isnaadun jayidun." Haddii xadiidkaa sanadkiisa uu ka warramahayey oo sanadyadiisa qaarkoodu yacni meesha uu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Kani waxa weeye waa sanad oo jayid ah weya." Bal Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa asaga laftigiisu habeenkaa oo dhan reer Banu Israa'iil inuu ka sheekaynayo, sida yacni uu weriye Bazaar iyo Imaamu Axmed, Dabaraanina kabiirkiisa uu ku wariyey, waxayna ka wariyeen Cimraan ibnu Xusein bay ka wariyeen. Marka hadde Bazaar isaga kitaabkiisa waa la iska yaqaanaa, waa kitaabka Kashful Astaarka la yidhaahdo. Imaamu Axmedna waa musnadkiisa. Marka waxay ka wariyeen Cimraan ibnulxusein bay ka wariyeen. Qaala Cimraan wuxuu yidhi: "Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yuxadithunaa caamata leylihi can bani Israa'iil, laa yaquumu ilaa licudmi salaati." Wuxuu Cimraan ibnu Xuseen uu yidhi: Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa habeenkiisa badankiisa reer Banu Israa'iil nebigu ayuu nooga sheekaynayay, umana kacayn ilaa salaada midkeeda weyn maahane. Salaad weyn hadday timaado, salaada weyn waxaa looga jeedo waa fasirkeedu waa noo soo socdaa. Haythami markuu xadiidkaa uu ka warramahayey ee markaa uu ku soo qaaday kitaabkiisa Majmacu Zawaa'idka la yidhaahdo, wuxuu yidhi: "Isnaaduhu saxiixun" buu yidhi, xadiidkaa sanadkiisu waa saxiix. Marka riwaayada Imaamu Axmed ayada lafdigii lafdi ku sugnaa wuxuu ahaa ilaa licudmi salaatin la yidhaahdo, ee markaa salaada la nakireeyo, salaad midkeeda weyn ayaa nebigu u istaagaya. Waa si kale nebigu yacni uma kacayn waa oo markaa la nakireeyo. Marka musnadka Imaamu Axmed baa waxaa ku sugnaa isagoo yacni waxa weeye la fasirahayo waxa cudmu salaadka looga jeedo, yacni almaktubata almafruuda, almaktubata alfariida. Macnaha nebigu wuxuu u jeedaa salaada yacni faradkaabuu u jeedaa, oo salaada dadka lagu dhigay dushooda ee lagu waajib yeelay ayuu nebigu u jeedaa. Marka macnaha waxa weeye qisooyinkoodaasuu waday, salaad waajiba inay timaado maahane kama kacayn waayo. Waxaa xadiidkan haddana wariye xaakimka ayaa mustadragiisa ku wariyey, oo isaga lafdigiisu wuxuu ahaa ilaa licadiimi salaad. Wuxuuna yidhi markii uu ka warramahayey, waa un lafdi hadda alfaadii lafdiga meeshaas lafdigaas waa un sheegay, alfaad kale laftigeeda ee kuwan kale lamida waana isku macne. Macnaha waxa weeye hadalkii buu fasirahayaa cudmi salaatintii wixii looga jeeda ama cudmi salaati ila macnaha waa licadiimi salaatin, sida hadda riwaayada kale ka muuqanaysa, waa salaad midkeeda weyn. Cudmiga macnihiisu waa cadiim wey. Waa yahay, wuxuu yidhi xadiidka markii uu wariyey: "Hada xadiidun saxiixu lisnaadi walam yukhrijaahu." Kani waa xadiid sanadkiisu uu saxiix yahay, laakiin Bukhaariga Muslim ma aanay soo saarin.
Xadiidka haddana waxaa wariyay oo hadda aan soo sheegnay Abu Daawuud baa isna wariyo, wuxuu ka wariyay Cabdullaahi ibnu Camar. Marka Bazaar laftigiisu riwaayada Cabdullaahi ibnu Camar waa uu soo qaaday, walowba labadan riwaayo oo Cimraan ibnu Xusein laga wariyey iyo Cabdullaahi ibnu Cumar labaduba ay yacni saxiix yihiin, haddana Bazaar meesha wuu kala rajaxayaa oo wuxuu soo qaadanaya kitaabkiisa kusoo qaadanaya ikhtilaafka marka yacni Abi Hilaal iyo Hishaam ninka la yidhaahdo ay labadan raawiyo saxaabiga xadiidka laga wariyay isku khilaafeen. Markaasu wuxuu leeyahay Hishaamun axfadu, Hishaam baa wuxuu leeyahay xifdi badan. Markaasaan filahayo kolleyba wuxuu rajixi jiray yani xadiidkan dhanka yacni laga wariyey oo wuxuu sida yacni xooga badan wuxuu markaa ka dhigi jiray, inkastoo labada ninba oo ninka ka warinahaya labadan hadda uu soo qaado sanadka ku jira oo nina uu ka warinahayo markii la eego riwaayada Cimraan ibnu Xusein, nina uu ka warinahayo saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Camar, labaduba laba lagu kalsoon yahay ay yihiin, laakiin ninkan kale ayaa si xoog badan buu leeyahay. Kolley waxaan filahayaa inuu ahaa ninkii muxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Camar xaggiisa ka warinahayey, oo kolba Hishaam baa dhankaa ka wariya. Marka wax kastay tahaba xadiidkaasi waa xadiid saxiixa weeye. Marka haddaba haddii Ilaahay rasuulkiisu uu reer Banu Israa'iil ka sheekaynayay, in habeenkaa oo dhanna uu ka sheekaynayay, in laga sheekeeyana uu amray, haddaba makhluuqa Ilaahay midkii ugu khayrka badnaa in laga sheekeeya marka waxay noqonaysa lase siiradiisii la sheego. Waa ko marka nebiga siiradiisa in la sheego faa'iidooyin baa ku sugan. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah tacaruf, nebiga in la barta ayaa ka mid ah. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: awalam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruuna. Ma waysan rasuulkooda aysan aqoon oo markaa ay inkiraan. Marka tacaruf nabiga inaad barato. Waxaa ka mid a waxaa nabiga siiradiisa ku sugan cido iyo ictibaar, inaad ku waano qaadato, aad ku fiiro qaadato. Waxaa ka mid ah waxaa nabiga siiradiisa ku sugan ta'asi, nabiga yacni in lagu daydo ayaa ka mid ah, oo nabiga hadaladiisa iyo afcaashiisa looga daydo, sida qur-aankaba Ilaahay uu kusoo qaada uu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Ilaahay rasuulkiisa dayasho wanaagsan baa ku leeday. Nabiga siiradiisa la sheego waxaa ku sugan qofka yacni jacaylkiisu inuu yacni ziyaado, oo nebiga waxyaalaha fadaaisha ee Ilaahay uu siiyo marka la sheego, iimaankiisu inuu xoogaysto, oo nebiga mucjizooyinkiisa markii la sheego. Arrimo badan baa ku sugan nabiga siiradiisa in la sheego oo faa'iidooyin oo ah. Marka yacni waxaan tirinaynay ee aan kusoo jirnay waxyaalihii ixtifaalku uu ka koobnaa. Marka hadda marka hore waxaanu sheegnay ee haddeer yacni aanu noo dhammaato aanu ka hadalnay siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinta marka yacni labaad waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam in la ammaano wey, ee markaa nebiga lagu ammaano tilmaamihiisii wanaagsanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee markaa loogu ammaano qasaa'id la mariyo iyo madaa'ix nebiga lagu ammaanahayo baliiqaha ee xeel dheer. Ilaahay nebiga wuu ammaanay, qur-aanka aayaad badan buu ku ammaanay. Asxaabtu nebiga way ammaaneen asagoo nool oo nebiga hortiisa ay taagan yihiin bay ammaaneen. Raggii nebiga ammaanay waxaa ka mid ah Xasaan ibnu Thaabit, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, Kacb ibnu Malik iyo rag kaloo saxaabada ka mid a. Nebigu mimbar buu Xasaan u sameeyey masaajidka, ee markaas nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu mimbarkaa uu dul istaago nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ammaanayo, sida Tirmidi iyo Abu Daawuud Caaisha ay ka wariyeen. Qaalat Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa yadacu lixasaana mimbaran fi lmasjidi yaquumu calayhi qaa'iman yufaakhiru can rasuuli illahi, aw qaala yunaafixu can rasuuli illahi, wayaquulu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha yu-ayidu Xasaana biruuxi lqudus maa yufaakhiru aw yunaafixu can rasuuli illahi. Xadiidkaa marka ay wariyeen Tirmidi iyo Abu Daawuud Caaisha ay ka wariyeen, wuxuu ahaa Caaisha inay tidhi: Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa saxaabi Xasaan la odhan jiray mimbar masaajidka inuu u dhigi jiray, isagoo mimbirkaa ku dul istaagahaya Xasaan, isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhankiisa ka faantamahaya, nebiga ammaanahaya oo nebiga yacni difaacahaya. Rasuulku markaa wuxuu odhanahayay: Ilaahay Xasaan wuxuu ku xoojinayaa Ruuxulqudus Jibriil buu Ilaahay ku xoojinaya. Inta uu nebiga ka faanahayo, nebiga uu faaninahayo oo nebiga uu difaacahayo, Jibriil baa awood macnawiya siinahaya. Marka meeshaa macnaha waxaad garanaysaa xataa yacni in lagu ayidahayo macaanidii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ammaani lahaa iyo hadalladii fiicfiicnayd ee nebiga madxigiisa uu ka cabiri lahaa kuna difaaci lahaa. Tirmidi markii xadiidkaa uu wariyey gadaashiisa wuxuu yidhi: haadaa xadiisun xasanun saxiixun gariibu. Kani wuxuu yidhi waa xadiis xasana oo saxiixa oo gariiba. Marka kitaabka Tuxfatul Axwadi la yidhaahdo wuxuu sheikha iskalihi uu ku soo qaaday mishkaadka sheikha iskalihi inuu yidhi markuu xadiidkan sheegay: akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaari baa soo saaray. Marka wuxuu haddana kaloo meeshaas uu ku yidhi Tuxfatul Axwadi sheekhalihi, xaafidku wuxuu Fatxulbaariga uu ku yidhi buu yidhi xadiidkan markuu sheegay oo Tirmidi u nisbeeyey hadal lafdigiisu uu yahay: wadakara almiziyu fi ladraafi ana albukhaariya akhrajahu tacliiqan naxwahu wa atama minhu laakinii lam arahu fiihi. Wuxuu yidhi Mizi, xaafidka Mizi la yidhaahdo, kitaabkiisa Adraafka la yidhaahdo wuxuu ku sheegay xadiidkan Bukhaari inuu soo saaray oo markaa isagoo mucallaqa laakiin sanadkiisa aanu sheegin sidaa uu ku soo saaray, oo wuxuuna soo saaray buu yidhi xadiidkan Tirmidi mid la mid ah ee weliba ka dhammaystiran, laakinii lam arahu fiihi. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar Casqalaani, laakiin anigu xadiidkan Bukhaari kuma arag. Marka xoogaa warkaa waxaan usoo qaadahayaa meelaha qaarkood ayay ku qoran tahay iyadoo Bukhaari loo nisbaynahayo. Marka waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa yacni waxyaalaha soo arooray waxaa ka mid ah Bukhaari uu wariyey Haytham ibni Abi Sinaan in la yidhaahdo inuu Abi Hurayre uu maqlay asagoo yacni waxa weeye fii qasasihi yadkuru nabiya yaquulu ina akhan lakum laa yaquulu rafat, isagoo macnaha waanadiisii markaa ku dhex lehee nebiga yacni ku sheegahaya, isagoo markaa yacni odhanahaya ina akhan lakum laa yaquulu rafath, walaal adinka idiin sugnaaday wax xun odhan mahayo. Walaalkaa wuxuu uga jeedaa oo Cabdullaahi ibnu Rawaax. Marka riwaayooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa isla Bukhaari oo markaa ay ka cabirahayeen can Haytham can ilhaytham ibni Abi Sinaan annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu wa huwa yaqusu fii qasasihi wa huwa yadkuru rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ina akhan lakum laa yaquulu rafath. Marka hadda hadalka ka ninka odhanahaya, inkastoo waxa weeye riwaayada Bukhaari markii daahirkeeda la eego warku war duuduuban uu yahay, laakiin sida warka daahirkiisu u eg yahay waxa hadalkan odhanaya waa Abu Hurayre weeye. Abu Hurayra sidaa leh, sidaa laftigeedana waxaa caddaynhaya walowba muxadisiinta qaarkood si kale ay u fahmeen oo warkaa nabiga ay u tiiriyeen. Ibnu Xajar Casqalaani baa Fatxulbaarigiisa ku caddaynhaya oo riwaayaad kale sidaa tusinhaya, riwaayad sidaa tusinaysa ayuu muxadisiinta qaarkood uu ka soo qaadaya. Waaya marka Abu Hurayra wuxuu leeyahay walaal adinku aad leedihiin waxun odhan mahayo. Wuxuu ujeedaa waa Cabdullaahi Rawaax oo wuxuu ka hadlahayaa ammaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay ee markaa yacni abyaaddii wanaagsaneed uu ku ammaanay. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi Cabdullaahi ibnu Rawaaxa: wa fiinaa rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida inshaqa macruufun min alfajri saaticu araana alhudaa bacda alcamaa faquluubuna bihi muuqinaatun ana maa qaala waaqicu yabiitu yujaafii janbahu can firaashihi ida istafqalat bilkaafiriina almadaajicu. Ibnu Rawaaxa wuxuu yidhi annaga waa Cabdullaahi ibnu Rawaaxe, annaga waxaa nagu dhex jiruu yidhi Ilaahay rasuulkiisa asagoo kitaabkiisa akrinahaya, oo waxa weeye asagoo Ilaahay kitaabkiisa akrinahaya waa Qur-aanka. Marka yacni waaberigu uu dilaaco oo markaa uu kor noqdo, wuxuu nebiguna tusiyey buu yidhi hanuunkii indhala-aan ka bacdi, annagoo awal waxaa weeye baadi ku sugnay. Quluubteennu nebiga way yaqiinsan tahay buu yidhi. Waxaa qalbigeennu uu yaqiininhayaa waxa nebigu uu yidhi inay dhacahayaan. Nebigu wuu baryahayay buu yidhi habeenkii isagoo dhinaciisa ka fogeynhaya gogasha ee tahajud u kacahayo. Marka meelaha la jiifsadaay gaalada ay ku cuslaato, gaaladu marka dhulka ay dhacdiidaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa habeenkaasoo dhan ba ay hurdaan, isagu tahajud buu u kacahayay.
Xaafidku marka mar xadiidkan uu soo qaaday ee weliba yacni abwaabta lagu soo qaaday midkood mar sharxiisa ayuu wuxuu soo qaaday Ibnu Badaal hadal uu yidhi. Wuxuu yidhi qaala Ibnu Bataalin, Ibnu Bataal wuxuu yidhi buu yidhi fiihi ana ashicra ida ishtamala calaa dikri illahi waalacmaali asaalixa kaana xasana. Waxaa ku sugan buu yidhi xadiidka kan gabaygu hadduu kulmiyo Ilaahay xuskiisa iyo camal saalixee waxyaalo wanaagsan uu kulmiyo, ilaa camalkii saalixa nebiga ammaantiisa waa ka mide, wuxuu noqonahayaa wax wanaagsan buu noqonahayaa. Ama waxaa kan nebiga hadda lagu sifaynhayo wanaagga. Kirmaani isagana wuxuu ka soo naqliyey ee weliba raggan muxadisiinta ee Bukhaariga sharxay ka mid ah, sharx weliba aada u dheer buu ku leeyahay oo madbuuca. Markuu abyaadda ka warramayay wuxuu yidhi kirmaanigaasi fi lbeyti alawali ishaaratun ilaa cilmihi, beytka u horeeya oo wa fiinaa rasuulullahi yatluu kitaabahu waxaa ku sugan buu yidhi in la ishaaro nabiga aqoontiisii. Ilaa waxa weeye macrifada nebiga uu lahaa qur-aanka ayaa asal u ah. Waa wax walba qur-aanka waa uu ka qaadanhaya nebigu, waana uu kala soo baxaya sidaan hadda ka horba Imaamu Shaafici aan kasoo naqlinay. Wa fi thaalithi ilaa camalihi, wuxuu yidhi beytka saddexaadna wuxuu ku ishaaray buu yidhi nebigu wixii uu samayn jiray yabiitu yujaafii janbahu can firaashi, waa kane sida nebigu habeenkaa oo dhan hurdada macaankeeda intuu uga kaco markaa uu tahajudahayo. Wa fi thaani ilaa takmiilihi gayrahu fa huwa kaamilun mukamilu. Wuxuu yidhi beytka labaad ee araana alhudaa bacda alcamaa faquluubuna bihi muuqinaatun ana maa qaala waaqicu, waxaa ku sugan buu yidhi nebigu dadka kale inuu dhammaystiri jiray, fa huwa kaamilun mukamilun, nebigu waa mid buuxa ummaddana marka dhammaystirhaya kaa weeye ee markaa kamaalaad iyo darajooyin gaarsiinhaya haddii wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimid markaa ay qaataan ay ku camalfalaan, sida asxaabu rasuulillaahi ba ay sameeyeen iyo ciddii nabiga ku dayatoo dhan. Marka sida axaadiis badan ba ku timid, nebigu ashcaarta wanaagsan nebigu wuu dhegaysan jiray, kuwa xikmadda u saaxiibka ah nebigu wuu dhegaysan jiray. Waa xadiidkii saxiixa ee Bukhaari waa tii uu ku sugnaa ina min ashicri la xikma, nebigu inuu yidhi. Dhegaysigiisa waxaa ka mid ah xadiid Muslim uu wariyo oo Shariid ibnu Suwayd uu ka wariyey, waa ninkii thaqafiga ahaa. Shariid baa wuxuu yidhi radiftu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yawma, maalin baa nebiga fangal u noqday buu yidhi, daabad baan fangal ugu noqday. Fa qaala hal macaka min shicri Umayata ibni Abisalti shayu, ninkaa Umayata ibnu Abisalti la yidhaahdo gabaygiisa wax ma ka haysaa buu yidhi. Qultu marka waxaan idhi buu yidhi nacam, waxbaan ka haya. Qaala markaa nebigu wuxuu yidhi buu yidhi hiihi hiihi. Marka yani waxaa loo isticmaalaa ii ziyaadi, laakiin mar haddii hadda hadalkii lagu bilaabay ay bilowba ay tahay, meeshaan hore waxay ku fasiraan macnaheeda bimacnaa qul baliraah. Fa anshadtuhu baytan, markaa beyt baan u mariyey buu yidhi. Fa qaala hiihi hiihi baa nabigu markaa yidhi ii kordhi. Uma anshadtuhu baytan, beyt kalaan u mariyey buu yidhi. Faqaala hiih xataa anshadtuhu 100 beyt, ilaa wuxuu yidhi 100 beyt oo qasiidadaasa nabigaan u mariyay. Marka waxaa riwaayaadka qaarkood ku sugnaa ardafanii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama khalfa, ilaahay rasuulkiisu gadaashiisu ifangeli. Marka riwaayo waxaa ku sugnayd kale in kaada la yuslimu, xadiidka lagu daro, macnaha nebigu inuu ninkaas wuxuu sigay buy, waliba nin islaamnimo ku dhintay ma aha. Waa dadka nebiga waa uu soo gaaray, laakiin nebiga waa uu beeniyey. Waxaana ku khasba waxay ahayd masayr baa galay oo isagu diimihii hore ee masiixiyiintu ka warqabay, weliba qolooyiisa xaqa u haysta ayuu la kulmay. Asnaamtii yani tolkii carabtii ay caabudi jireen wuu ka leexday. Marka yacni wuxuu ka maqlay kutubaha hore carabta in nabiga laga soo saarayo, markaasu wuxuu islahaa xoogaa asagu iska dhaadhiciyo oo jeclaystay nebiga asaga inuu noqdo, waa ko asaga laga dhigo. Haddii marka nebigii asaga uu noqon waayo Nebi Maxamed lasoo saaray, xaasidnimaa gashay. Laakiin wuxuu lahaa abyaadu wanaagsan oo markaa Ilaahay uu ku ammaanhayo oo waxyaalo wanaagsan oo fiican uu ku sheegayo. Marka nebigu wuxuu yidhi ninkaasi gabaygaas uu tiriyey daraaddeeda inuu islaamo ayuu sigay buu. Riwaayo kale waxaa ku sugnaa falaqad kaada yuslimu fii shicri, riwaayadaasaa cadde wuxuu sigay gabaygiisa dartiisa inuu islaamo.